Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku eegeynaa saddex arrimood oo kooban. Midi waa digniin iyo hanjabaad ka imanaysa Xuutiyiinta Yamaneed, hanjabaadaasna ay ku socoto gobolkeenna bari ee Boosaaso. Qodobka kale waa Hindiya iyo Bakistan dagaalkan ka dhex qarxay oo cid kale ka macaashtay, iyo arrin fiiro gaara leh oo u baahan in lagu baraarugo oo halkaa ku jirta. Qodobka saddexaad aan jeclahay inaynu ku soo qaadnaa waxaa weeye, markay dunidu halkaa marayso, awood iyo gantaallo iyo diyaarado la isugu hanjabayo, adoo gurigaaga joogaan degelkaaga kugu ololinaya xaalku marayo, dalkeennii Soomaaliya iyo difaaciisu waa sidee? Ninbe ceesaantii ceel Kenya. Bal markaad aragtid dunida dhoolatuska ka socda iyo xaalku halkuu marayo, bal taadii yara milicso. Saddexdaa qodob baan jeclahay inaynu ku yara falanqayno barnaamijkeena. Aan ku horeeya halkan warqadda idinka muuqataa waa nin ku hadlay afka ciidamada Xuutiyiinta ee Yaman ka dirira, xogagaas nin afkooda ku hadlay oo sarkaal sare ah. Sarkaalkaasi warqadan wuxuu digniin ugu dirayaa Imaaraat, wuxuu uga digayaa falalka ay ku kacayeen maalmahan ugu dambeysay, wuxuu uga digayaa waxa ay ku samayn karaan, wuxuu xusayaa weerarada ugu dambeeyey ay qaadeen oo ilaa 10 uu ku sheegay ee ay Suudaan ku samaynayaan, ee dalka Suudaan faragelinta ku hayaan, diriirta iyaga kala dhexaysa, sida ay dukum daakum uga dhigi karaan buu ku hanjabayaa ninka odayga ah. Hanjabaadii Imaaraad loo hanjabayay baa innaga ina soo gashay oo Soomaalidu qayb ka noqota. Wuxuu xusay oo warqadan ku taalla Boosaaso inay galabsanayso iyadana in la duqeeyo, sababtu ay tahay saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada Imaaraadku ee ay kaga duulaan Suudaan, Yamanna kaga duulaan. Waa siduu hadalka u dhigay ninkaasi. Wuxuu halkaa ku tilmaamay bays ciidan oo nimankay isdilayeen oo Boosaaso ka samaysteen inuu jiro. Nimankaas siduusan u nabadgelinayna aysan Boosaasana u nabadgelinaynin, waayo cadowgii baa galay, mas quluc galay bay noqdeen. Waa mas quluc galay bay odhan jireen Soomaalidu. Maska markaad dilayso hadduu mus kaa galo kuma daysid, waad kaga daba tagtaa. War cadowgii halkaasuu soo galay ogaada buu leeyahay. Soomaalina waa u digaya, waan ogeysiinaya. Godobtaa waxaynu u qaadanayno barnaamijyo hore aan kaga hadlay, waxaan wareedha godobtan innaga maxay dusha inoo saaray? Godob siyaasadeed, godob milatary, saldhigyo ayna wax aynan ku bedelanay oo la ogyahay jirin, waxaynu kala seexanay jirin, wax la ogyahay oo mushaaco ah bay jirin. Nimankan qudbusiraha ku degay Boosaaso ee raadaarada ku rakibtay, ileen dunidu markay saldhig ciidan dal kale ka samaysanayso nidaam baa loo maraayo, dalka dowladdiisaa la maraayo, baarlamankiisaa la hor fadhiisiiyaa iyo agreementiga la horgeeyaayo, waxa lagu kala bedelanayaa cad oo inta sanay meesha deganaanayaan baa la ogyahay, oo dhaqaalaha laga qaadayo iyo bayskan kiradiisa iyo waxbaa dee la kala suntaa. Jabuuti baa isticmaasho oo saldhigyo waaweyni ku yaalaan, dee marin iyo helin loo maruu leeyahay. Waxyaabaha waajibka ana waxaa ka mid ah wadanka waddan shisheeye markuu dalkaaga base military ka samaysto, difaaca dalka waa khasab, waa ku waajib, ka hadal ma laha inuu dalkaa difaacayo oo baseka ku leeyahay. Nimankan Imaaraadka ee raadaarada inagu rakibtay ee hadda dee mushaacada noqotay ee ummadda ka wada dherigsan tahay, war horta dhib mooye dheef maxay inoo soo kordhiyeen? Inaguse maxaynu ku bedelanay? Siciid Cabdullahi Deni baa taa la weydiinaya. War taa ku dheeraan maayo. Hanjabaadaasi waxay ka imanaysaa nimanka Xuutiyiinta oo aynu hubno waxa ay sheegayaan inay samayn karaan. Nin waxaa jira afka nool ah oo iska dhahaya saasaan samaynaya aan samayn karin, laakiin iyaga waxaynu hubnaa gantaaladoodu inay soo gaadhayaan. Waxaynu ognahay oo wiyagii ugu dambeeyey maraakiibtii badda taagneyd ee Maraykanka in xataa difaacyadii ay goosteen gantaalahoodii oo duqeeyeen. Taa intaa inoogu daawaa digniin iska soo daba dhacaysa, fiiro gaara inaynu u yeelanana mudan, inaynu ku baraarugnana mudan. Tan Bakistan iyo Hindiya aanu soo gudbay iyo casharka Soomaalidu ka qaadan karto. Bakistan iyo Hindiya waa kuwii isu dhoola tusayay awoodaha waaweyn iyo quwadaha waaweyn, allow kala qaboojida waa tii lagu hayay. Dunidiina waa tii qaylada afka furatay ee lahayd maba qaadi karto dunidu dagaalka intaa lagama awoodi karto. Kii Ukraine iyo Ruushka lala yaabanaayo dagaalkan lama qaadi karo waa tii la hayay. Hindiya waa tii weerarka qaaday ee wax duqaduqaysay ee sagaal saldhig meelahaasoo Bakistaana wax ku la beegsatay. Diyaaradaha ay wadatayna ay u sameeyeen Faransiiska iyo Israel, F-17 iyo Rafale iyo diyaaradahaasay ku dagaalgalayeen. Sancada ay wateen Hindida waxaa iskale Israel iyo waxaa iskale Faransiiska. Sidoo kale waddankan ay weerareen Bakistaanna Jaynaha u sameeyo oo diyaaradahan la yihahda J-10C ayay wateen oo ku qalabaysnaayeen oo ku hubaysan yihiin oo diyaarada casri ah.
Labadii dal ee diriirtu ka dhexaysay ee duqaymuhu dhex mareen, mid aan ahayn baa meeshii ka faa'iiday oo saddexaad waa China. Siduu uga faa'iiday haddaan in yar xuso, labadii diyaaradood ee labadan dhinac ee diriirtu ka dhexaysay ku kala hubaysnaayeen baa mid wixiisiiba dhulka lasoo dhigay oo Hindidii waxoodii dhulka lasoo dhigay. Faransiis iyo Israel baana u sameeyey. Jaynihii meeshaa wuxuu ka qaatay libin buu barqa halkaa la fadhiistay, garhkiiyo shaarubadu saa u duugaya, sancadiisii iyo diyaaradihiisii baa wixiiba dhulka soo dhigay. Waa diyaaradahan la yihahda J-10C ee dunidu aada u hadal hayso. Reuters baa qoraysa, warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa. Suuq aan inaba caadi ahayn baa halkaa Jaynihii uga soo baxay. Awal horeba technologygu number one-ka ku haystay, haddana qalabkii military iyo cududihiina number one ku gala. Diriirtii iyo dagaalkii halkaa ka dhacay, dunidu waxay falanqeynaysaa dal aan labadoodii midna ahayn baa ka macaashay, sumcaddii qaatay oo sancadan sameeyey, diyaaradihiisii noqdeen diyaaradaha aan lagu soo dhiiran karin. Reer galbeedkii salka dhulka ku dhufteen oo kabashkabashtu ka dhammaatay, iyo NATO iyo xulafadeedii oo Ingiriis iyo Maraykan iyo ay yaaban yihiin oo leeyihiin, diyaaradahan haystaaba China sameeyey oo haystaa bahluhuma sidan ay alhuumo u yihiin ta la hayaa kuwan Huudiyaanca waa la yaaban yahay. Calaa ayi xaal, marka dunidu halkaa marayso ee duqaynta waxaan degelkaaga ololinaya adoo gurigaaga jooga la isugu goojo dayayo, wareedha maqaaxideeni yareed ee Soomaaliya xaggay taaganta? Dalkeennii iyo difaaciisii waa xaggee? Lama quuste eh, ila markaad aragtid dunida dhoolatuska ka socda iyo hardanka adduunka ka socda iyo quwadaha dunida ka socda, war ileen dad baa tahay oo dal jiraa tahay oo madaxa kii muuqdo iyo mindida tii saawirihi waqaa kama maarantida, mar un baa loo muuqdaa buu yihi Carays Ciise. War ileen dalkaagii waa uun dal jire, miyaadan jaleecaynin oo odhanayn, warheedha anigu xaggan difaaca dunida kaga jiraa talo, warheedha talo anigu kaalinteen joogaa? Ileen laa walaa ma tiido, waxaan jirin ma tiido, wuxuun jiraa tahay, ruux uun jiraa tahay oo dal uun jiraa tahay oo 65 sano xorriyad hayste eh. Warheedha xaggeed maraysaa adigu? Xabadda ah ka haabaad dunida kasoo baridaa, imisay ku joogtaa? 1.5, $2, $3, meel heblaa ii jaban, halkaa lacagta ku hurguf. Taasaynu haynaa. Xabadda aakaha aynu bahalka adhiga kaga ceshano ma samaysan karno. Yaa la beeg baan taaganahay. Kibirka iyo santaagga iyo inamana moodid dad wax ka maqan yihiin, ma moodid. Dal ahaan iyo system ahaan iyo constitution ahaan iyo difaac ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walbana waxaynu ka joognaa zero. Garhkana saasaan u duugaynaayo, bahda suudhara iyo tayaan saa ugu taaganahayo, shimbirta dusheenna martaa waa xabsi. Kibirka iyo santaaggeena waxna meesha kuma hayno. War anigu markaan dunidaa arka dabaaldegeeda iyo dhoolla tuskeeda iyo cududaheeda iyo anigaa kaa anaa kaa aabba weyn iyo cararta dunida isu goojadayso, waxaan dhahaa warniyo tiini yare talow, maqaaxidiini yare talow, meeshiinii talow, meeshiini yare Soomaaliya meeshaas unbaa dunida ku leedahay. Warba meeshiini yare talow goormay saas oo kale noqonaysaa? Talow goormay hana qaadaysaa oo heerkaa soo gaadhaysaa? Hadday rag hesho, hadday rag hesho, waqti yar bay ku gaadhaysaa. Muxuu yidhi ninkii geela u heesay? Hawshii rag u kaco rabbina aqbalaa waa rumowdaa buui. Hawshii rag u kaco rag rabbina aqbalaa waa rumowdaa. War waxaan haddii loo dhaqaaqo qabuulka Ilaahayna ay hesho, in yar bay ku hagaagaysaa. Tusaale waxaa u ah waddankan Africa ku yaalla ee loo soo qaato tusaalaha ee la yidhahdo Rwanda, ee Tuutsiga iyo ay isku dagaalayeen, ee gam iska dhigeen, ee dagaalada sokeeye ragaadiyeen, ee markii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka socday iyagana ka socday, maantana Africa wadamada ugu quruxda badan ah. Ninkan Ibrahim Traore la yidhaahday ee waddankiisa Burkina Faso siduu ka dhigay oo quruxda iyo qiyamka iyo kala dambeynta iyo warshadaha iyo wax soo saarka iyo reer galbeedka yaaban yihiin, garhka iyo gafoorka saa u hayaan, ee uu yidhi IMF ma rabo, waxba ka qaadan maayo, World Bank waxba kama rabo, waa isku filanahay, wax jiraanahay, dal jiraanahay, khayraadkaygu ugu filan, ee la yaaban yahay dunidii. Inana PhD-yadeennii baa madaxweyneyaal inoo aho, laba islaamood ma kala celin karaan. Ilaahay oo adigaa noo, Ilaah adaa jira. Innagana PhD-yadeennii wada aqoon-yahan, wada PhD, wada masterate, wada aqoon-yahan, wada khabiir, wada ganacsato, wada dhaqaalayahan, wada qurba joog, wada kankan baynu nahay. Laakiin maxaynu ku tarnaa? Ya maxaynu ku tarnaa? Warma waaweyn wiilka wada iyo muxuu yidhi ninkii lo'da u heesay? Sac geesa weyn buu arkay oo lo'da un dee hirdiya. Markaasuu yidhi, warma waaweyn aan wax lagu dilin wiilka wada iyo weysha mooye, waraaryahayo buu. Warma waaweyn waa geesaha aan wax lagu dilin wiilka wada iyo weysha mooye. Wiilka lo'da wadana wuu ku hirdiyayaa, weyshana wuu ku hirdiyayaa. Waraaryahayo buu yidhi. Geesaha waaweyn buu waraaryahayaa, waxna kuma taro buu.
Intaas oo PhD baynu haynaa, intaasoo aqoon-yahan baan haynaa, intaasoo dhaqaale yahan oo World Bankan ka soo shaqeeyey, IMF tan ka soo shaqeeyey, dhaqaalaha xaggiisa la igagama daba dhufto, waxaan khilaafaadka sida loo xaliyaa aniga cidi igagama daba dhufato kuleeyahay. Mid waliba wuxuu ku guubsan yahay intaas oo faylal oo shahaadooyinaynu wadanaa. Waddankeenana kama muuqato aqoontan aynu baranay ee wada PhD da ah, dalkeenna ma ka muuqataa? Warintaasi waa maraan siyar barbar dhigay aan hornay dunidii hardankaa ka socda iyo meeshiini yaray ayay intaas igu soo dhacday. Canaan ma aha, waa iga baraarujin. Hadaa wabillahi towfiiq.